War cusub oo degdeg ah: Sacuudi iyo Yemen oo xaaladoodu ay gaartay meel aad u xun. Maxaa isbedelay saacadihii aynu ka soo gudubnay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin haynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Waa hagaag. Dagaalka u dhexeeya Sacuudi iyo Yemen ayaa gaaray meeshii ugu xumeeday maanta. Maxaa dhacay? Warshadihii ugu waaweynaa ee sifeynayay shidaalka ceeriinka ee Sacuudi Carabiya ayaa la duqeeyey, waxaana loo geystay burbur aad u xooggan. Khasaare kii ugu darnaana waa uu soo gaaray Sacuudi Carabiya. Warshadda la burburiyey ayaa waxaa markii hore lagu burburiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Mar qura ayaa la arkay warshadda dhexdeeda oo dab aad u xooggan uu ka kacay. Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxaha ee Iiraan ay taageerta ee ka howlgala Ciraaq ayaa maanta waxay si wadajir ah ay u duqeeyeen warshadihii ugu waaweynaa shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Tani waxay dhibaato ku tahay dowladda Sacuudi Carabiya. Duqeymo kale ayaa jira oo loo geystay goobo ka tirsan isla dalka Sacuudi Carabiya. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid aad ugu sii daraysa, iyadoona khubarada wax falanqeeya ay sheegayaan in Sacuudiga markan uu galay marxalad siyaasadeed uusan lugaha kala bixi karin. Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kooxaha Ciraaq ee taageerada ka helay Iiraan ayaa si wadajir ah waxa ay markii ugu horreysay maanta ay u weerareen xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya, sida ay xaqiijisay wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya. Sacuudiga wuu xaqiijiyey warkan, wuxuu ku leeyahay Iiraan kooxaha ay taageerta ee ka howlgala Ciraaq iyo sidoo kale Yemen ayaa si xooggan u duqeeyey warshadaheeni ugu waaweynaa ee lagu sifeynayay shidaalka ceeriinka. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay wasiirka maanta hadlay, waxaa jira khasaare nafeed, laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waa hagaag. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudi Carabiya, Generaal Turki Almaliki, ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay wixii maanta dhacay. Sacuudiga wuxuu yidhi waxay xaq u leedahay in ay isdifaacaan iyada oo ka fakaraysa xaaladeeda amniga ah. Xaaladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen hadda waxay u muuqataa mid saf ballaaran ah, oo hadda dagaalku waxaa ka qayb qaadanaya kooxaha Ciraaq ka dagaalama ee taageerada ka hela Iiraan. Iiraan ayaa waxay si weyn u taageeraysaa Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxaha Ciraaq ka dagaalama, waxa ayna garab weyn ay siinaysaa labadaas, iyada oo kaga gol leh Mareykanka inuu taageero weyn uu ka helo Sacuudi Carabiya. Sacuudiga hadda waxaa ku socda dagaal aad u culus, waxa uuna dagaalka gaaray daafaha magaalada. Duqeynta saacad walba, daawada, way sii kordhaysaa. Daqiiqad kasta oo aan ila hadlaynana waxaa laga yaabaa isbeddel weyn inuu ka yimaado dagaalka Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen. Dhinaca kale waxaa qaboobay dagaalkii Iiraan ee Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isku dhinac ah iyo Iiraan u dhexeeyey. Dagaalka Mareykanka iyo Iiraan hadda wuxuu u qaboobay wadahadallo labada dhinac ay markan warqado ay isku direen. Iiraanna kala hor waxaan idiin sheegnay inay ku dhawaaqday in dhinaca wadahadallada la aado, laakiin hogaamiyahooda oo hadla waxa uu sheegay markasta inay feejigan yihiin ciidamada Iiraan iyo sidoo kale gaar ahaan bagantaaladooda. Waayahay, markan aan mar kale dib inagugu celiya dhinaca Sacuudi iyo Yemen, taas oo ah xaaladda ugu kulul ee bariga dhexe. Markan ay u jeesan doonto dagaalkan halkaas ayuu kasii sidnaan doonaa. Yemen waxa ay ballan qaaday inay sii wadi doonto duqeynta iyo sidoo kale gumaadka ay ku hayso kooxaha Sacuudiga, kuwaas oo duqeymo dhowra ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Sanco qeybo ka mid ah ayaa la duqeeyey dadka rayidka goob ay deganaayeen. Bisha Cas ayaa sidoo kaleeto waxa ay ku baaqday dagaalka Sacuudiga iyo Yemen inuusan sii faafin. Dhinaca kale markaa fiirsana, Sacuudiga waxa iyaga qudhooda ay duqeeyeen goobo muhiim u ahaa Xuutiyiinta, laakiin ma jirin khasaaraha baaxadda leh ee Sacuudiga soo gaaray. Dunida ayaa si weyn, daawada, waxa ay u hadal haysaa warshadihii ugu waaweynaa ee shidaalka Sacuudiga u sifeynaya, gaar ahaan shidaalka ceeriinka ah, in la duqeeyey. Arrintan ayaa waxa ay saameyn xoogan ay ku yeelanaysaa markan dunida, maadaama xaaladda shidaalka ay noqon doonto mid aad iyo aad hawada cirka u gasha qiimaha la kala siisanayo. Khasaaraha Sacuudiga markaa fiirisay iyo Yemen, waxaa badan khasaaraha dhinaca Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta waxay adeegsanayaan gantaale casri ah iyagoo taageero ka helaya Iiraan dagaalka, laakiin maanta waxaa ku cusbaya in ay soo galaan kooxaha Xuutiyiinta Ee taageerada ka helaya Ciraaq, kuwaas oo garab weyn ka hela Iiraan aan iraadaya. Marka waxaa lagu leeyahay kooxaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale kuwa Ciraaq ka dagaalama ee taageerada wadajirka siisa Iiraan ayaa nagta ka geliyey warshadihii waaweynaa ee Sacuudiga ee shidaalka ceeriinka ee u sufeynayay. Wasiirka aan iraado afhayeenka wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya waxa uu qirtay in maanta gumaad aada u xoogan Sacuudiga loo geystay, weliba goobo waxa uu sheegay shidaalka marka laga soo tago goobo dad rayida ay leeyihiin in markaas la duqeeyo. Aljasiirana waxa ay ku waramaysaa in xaaladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen ay gashay marxalad ka daran midda Maraykanka iyo sidoo kale tan Iiraan waayihii u dambeysay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay indhaha caalamka waxa ay kusii jeesan doonaan dhinaca Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad iyo sidoo kale Sanca ayay indhaha hadda eegayaan, waxaana laga fiirinayaa waxyaabaha soo kordhi kara dhinacaas. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Yemen. Marba marka ka dambeysa, daawade, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in xaaladda ay sii kululaanayso Yemen. Sidaan idiin sheegnay intii daawatay wararkeeni xalay, waxa ay soo bandhigeen diyaarado ay ka gubeen Sacuudi Carabiya, kuwaas oo dalka Turkiga lagu farsameeyey. Intayni daawatay warkeeni habeennimo ayaan ku sheegnay ee xalay. Caawasa waxaa soo kordha oo keliya in Xuutiyiintu iyo Ciraaq kooxaha ka dagaalama si wadajir ah in ay duqeyn xoogan ay ugu geysteen Sanca, in ay duqeyn xoogan ay u geysteen dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhinaca warshadihii waaweynaa ee shidaalka ceeriinka ah lagu sifeynayay. Marka laga soo tago afhayeenka wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya, ilaa iyo hadda Yemen iyo sidoo kale Ciraaq kooxaha ka dagaalama wax wara kama soo bixin. Tani waxay caddaynaysaa dagaalka inuu noqday mid saf ballaarana oo dhinacyadu markan kusii fidaya dunida, gaar ahaan mandiqada la yiraahdo Bariga Dhexe. Markaa fiirisa Ciraaq kooxaha ka dagaalama ee Iiraan taageerta iyo sidoo kale Xuutiyiinta qudhooda oo Iiraan taageero ka helaya oo markan isgarabsada, waxay ka dhigan tahay Sacuudi Carabiya in ballantii Maraykanka ugu baxay, dagaalkana uu kusii xoogeystay. Sacuudi ilaa intee ayuu dagaalami karaa? Marka looguma baran ayaa la leeyahay Carabta in dagaal weyn ay gasho marka la joogo xaaladda Bariga Dhexe. Qatar iyo Cumaan ayaa isku dayaya in dhexdhexaadin la sameeyo, laakiin Xuutiyiinta warkan ma u cuntamaya. Dagaalkana inuu sii kululaado waxaa hurinaya ayaa lagu leeyahay dowladda Sacuudiga oo mararka qaar duqeymo geysanaya, kuwaas oo diyaarado aan duuliya lahayn ku weeraraya goobaha Xuutiyiinta, gaar ahaan halka garoomada diyaaradaha ay ka duulaan. Inkastoo Xuutiyiintu ay bedesheen garoomihii diyaaradaha oo meelo kale ay ka duulaanba, hadda waxaa laleeyahay Xuutiyiinta farsamo kale ayay ciyaarayaan markan oo ah dhinaca duulimaadka. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Tan Sacuudiga iyo Yemen ayaa hadda isha lagu haya. Ogow, dadku hadda weli kuma baraarugsana xaaladdaas, laakiin way holci doontaa haddii dagaalka uu sii socdo. Halkaasna waxay noqon doontaa faras magaalo dagaal ee camirma kadib markii ay faraha isku saaraan Xuutiyiinta iyo Sacuudiga oo hadda ishaya iyo kooxaha Ciraaq oo hadda dagaal ka qaybgalaya, Iiraan oo laga yaabay inay soo gasho dagaalka, Maraykanka oo soo geli kara iyo wadamo kale oo aan la ogeyn oo Israel ay ka mid tahay in ay soo geli karto. Falanqeeyaal ayaa waxa ay sheegeen Sacuudiga in uu yareystay Xuutiyiinta, iyagoo intaan ka tabar yar ayay qaban kareen ayaa lagu leeyahay, laakiin hadda xeere iyo fandhaal waa ay kala dhaceen. Xiisada Bariga Dhexana dagaalka cirka ayuu isku shareeray. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboreedkeena fiidnimo. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa caawa inuusan jirin muuqaal cilad la xiriirta dhinaca farsamada muuqaalada. Kooxaha muuqaalada waxa ay noo sheegeen, daawadayaal, in aysan dhici karin muuqaal in la duubtaa, bedelkeedna waxaan nigugu bedelnay muuqaal codaha inaan idiin soo gudbino, annagoo oo u diyaara mar kasta in aan igaha qabtirno baahiyaha ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhex. Nagu soo biir, nabadgelya saaxiibayaal.